Allah tabaaraka wa tacaala iyadana wuxuu fogeeyey qodobo dhowr ah oo la doonayo ruuxa muslimkaa inuu iska daahiriyo, mujtamaca muslimkaana in dhexdeeda laga waayo oo la yska ilaaliyo. Maxay tahay? Waa tuhmada, inaad dadka iska tuhunto, ehelkaaga, ninkaaga, ninka xaaskiisa, inaad xumaan uun ku tuhunto, dadka saaxiibbada iyo dadka mu'miniinta inaadun iska tuhunto uun, tuhmo been ah, waxaadan hubin uun oo xumaan ah inaad ictiqaadiso. Waa qodob. Qodobka labaad, markay tuhma ku gasho inaad hubso istiraahdood ceebtii dadka raarraadiso. Haa, heble waxaasaa iga soo gaadhay, laakiin waan dabagelhaya, waa hubsanaya, waan raadinaya. Waar yaa raadi ku yidhi? Yaa ku yidhi ceebta dadka dabagaloo raarraadi? Yaa ku yidhi? Marka horeba inaad tuhmo khalada qaaddaa laguu diiday. Haddiise tuhmo khalada aad ruuxa ka qaaday, haddana inaad sii dabagasho ceebihiisood raarraadisa laguma oggola. Maxaa ka dhalanaya taa iyada? Waxaa ka dhalanaya oo iyadana qodob saddexaada inaad dadka xamato, ya inaad dadka ceebahooda sheegsheegto, waxaynan lahayn inaad dusha ka saarto, iyadoo waaba ka sii xag jirtaa. Waxaasoo dhan baa laynoo diidaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldan. War dadkii mu'miniinta mar walba u fiirso, halqabsiga laynoogu yeedhayo waa mu'miniintiyow. Maxaa yeele waxan iyo iimaanku waa isa diidayaan. Waxan kadaata iyaga ah, khaladka dhaqankan iyo iimaankii waa isdiidayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war mu'miniintiyow, ijtanibuu ka fogaada, kaiiran in badan oo min aldanni tuhmada ah, in badanoo tuhmada ka mida iska daaya. Maxaa yeelay inna bacda adanni, tuhmada qaarkeed, ifmun waa dembi, xaqiiqo ma aha, waa khalad, waxba kama jiraan. Waa kii nabigeenu yidhi sal lla alay waslam, iyaakum waadanna fa ina aldanna akdabu alxadiid. Yaa war tuhmada iyo malaha beenta ah iska ilaaliya, maxaa yeelay yaa been war la sheego ka ugu been badan waa inaad dadka iska tuhunto. Ilaahay tabaaraka wa tacala ma jecla. Walaa tajasasuu, yaa haysjaajuusina. Maxaa laga wadaa? Dadka ceebahooda ha dabagelin, ha raarraadinin. Haddayna ku soo gaadhin baa ha raarraadsanin. Hadday ku soo gaadhaan ruux ceebtiisa aad ogaatana, ruux muslimaad ceebtiisa ogaata, qari, ha ku sheekaynin, ha faafinin, astur. Soo ma? Sababtu maxay tahay? Ninkii ceebta dadka mu'miniinta dabagaloo raacraaco ururiya, Ilaahay baa isagana ceebtiisa dabagala. Xadiidkii nabigu siduu aha sal alla alay wasalam, war dadka mu'miniinta cawradooda iyo ceebtooda ha raarraadininoo ha dabagelin, fa innahu man tatabbaca cawrata akhiihi tatabbaca allaahu cawratahu. Ilaahay cawradiisa waa dabagala. Ruuxii dadka mu'miniintaa iyo dadka Ilaahay cawradooda raarraadiye ceebtooda, tiisana Ilaahay baa dabagaloo raarraadiye. Hadduu Alla ceebtaada dabagalana, Alla waa ku fadeexaynayaa, xataa gurigaaga gudihiisaba ha ahaatee. Soo maalit? Marka meeshani waxa weye waa meel halisa, waa martac khatar ah. Waxaa la doonayaa marka dadka ahlul iimaanka ceebtooda qari, ha raadinin marka horeba. Marka horeba tuhmada keenaysa ka fogow, oo walaalkaa mala wanaagsan malee. Waa kii xadiidka nebigu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Yacni wax weeyaan xadiidkii Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala, culimmada qaarkood ay leeyihiin waa xasan. Wuxuu leeyahay Cabdillaahi bni Cumar, nebigaan arkay sal lla lay slam oo Kacbada dawaafaya. Markaasaa nebigu wuxuu leeyay sal lla lay waslam, maa atyabaki wa atyaba riixaki, alla udgoonidaa, yaa alla wanaagsanidaa uu udgoonidaa buu leeyahay. Kacbadii buu ku leeyahay. Maa acdamaki wa acdama xurmataki, yaa alla weynidaa oo xurmadaadu weynaa buu leeyahay. Kacbaduu nebigu ku leeyay sal lla lay waslam. Markaasaa wuxuu idhi, waaladii nafsu Muxammadin biyadih, waxaan ku dhaartay Allaha nafta Muxamed gacantiisa ay ku jirtee, la xurmatu lmu'mini acdamu cinda Allaahi xurmatan mink. Kacboy.
Kacbada saa u weyn ee saa u udgoon ee xurmadaa leh, ruuxa mu'minkaabaa Ilaahay agtiisa ka xurmo weyn. Maxay tahay xurmada mu'minka? Xoolihiis iyo dhiiggiis iyo in waxaan khayr ahayn loo maleeyo. Halkaas wey, waxaan khayr ahayn in loo maleeyo. Walaalkaa ficil baad ku aragtay, fal baad ku aragtay, hadal baa kaa soo gaadhay, dhanka khayrka u badi. Hadduu 100 macno 99 faham khaldan haddaad ka qaadan karto, hal fahamoo saxsanna uu ku dhex jiri karo, fahamkaa saxsan u qaado, dhanka wanaagsan ka qaado, walaalkaa malaha u wanaaji. Soo maaragti? Laakiin mala xun iyo tuhmo iyo waxaan meesha ku jirin maya. Hadday ku soo gaadho soo ma aha ceebtiisu. Nebigu wuxu uhi sal alla alay slam, man satara musliman satarahu Allah. Waa ruux muslima ruuxii ceebtiisa astura, Ilaahay baa astura. Marka ceebtiisa astur, ha ka dhiganin dhaqan. Dad waxaa jira yaa raadiyo oo uruuriya ruuxa khaladaadkiisa, dhacdhaciisa. Yaa dad baaba aafada haysataaye, dadka caadigee mu'miniinta intay ka gudbay bay dadka culimmadee ummadda wax u sheegee, dadka diinta u sheegee Ilaahay ku xidhahaya ayayba shaqo ka dhigteen inay uruuriyaan, yacni waxa weye dhacdhacooda, khaladaadkooda. Bini aadamka kulli khalad waa leeyahay, waxaasuu uruurinayaayo meel isugu geynayaayo markaasuu faafinayaayo, waa halis wey. War dadka mu'miniinta ceebahooda ha raarraadinina, haddii kale soo ma aha aday kuu daranta.